Weligay riyadii waxay ahayd inaan booqdo magaalada Bariis. Magaalo oo lagu yaqaano caasimadda jaceylka iyo quruxda. Waa meel isku darsatay farshaxan, dhismo taariikhi ah iyo dad isku qasan meel walba adduunka ka imaadeen. Laakiin aniga meel walba aan aado waxaan jeclahay ina arko magaaladaas waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay.
€1.
No video, my friend.
I'm helping you. I don't want to pay.
Just sign in.
I don't want to pay.
No problem, just sign in.
Maadaama Bariis ay tahayna magaalo loo dalxiiso, waxaan rabay ina arko dadka fiican iyo dadka xun inay joogaan.
Bonjour af Faransiiska see subax wanaagsan ku dhahaan. Subax wanaagsan anay dhahayaa. Muuqaal cusub waxaan ka duubaynaa maanta magaalada Paris. Magaaladan hadda aniga waxaan ka soo baxay Tunis. Tunis waxaad dareemaysaa meelo badan Faransiiskina u eg tahay, guryo badan, laakiin Faransiiska mar hore ka baxeen. Marka meela waa jajabsan yahay. Sax, Yurub iyo Faransiisku kusoo xasuusinaa, laakiin Afrika inaad joogto waa dareemaysaa. Marka xagga adig soo baxdid oo directly inta imaadid, waxaad dareemaysaa meel casri ah oo nadiif ah. Mujadiin guryaha fiiriya, xaafaddan fiiriya, xaafaddan xaafadaha ugu qurux badan, ugu nadiifsan waaye magaalada Paris. 15 daqiiqo socod waxaan joognaa Eiffel Tower, Burj Eiffel. Burjigaas waa taqaaniina umaleyna, meesha oo Paris dhan lagu yaqaano oo ay caan ku tahay. Marka 6da subaxdii aan soo kacay daraaddiina saa muuqaal niigu duubo. Aan bilaawno. Like, subscribe, muuqaalka faafiya. Ani keligay subax alisay inaan soo kacay aa loo maleeyaa, laakiin hadda waxaanay tusi doonaa halaha qof oo alisay u soo kaceen see u arkaan leh qoraxda soo baxayso Paris dhinaceeda, dhinaca Burj Eiffel. Haddaan tusinaa. Intaan muuqaalka sii wadin, wax inaan iiga sheekeeya rabay oo aad iyo aad ajar oo faa'iido leh. Anaga waqti waxaa joognaa hadda ilmaheena inaan si fiican u korina aan rabnaa Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Dad badanna Yurubay joogaan, Maraykanka joogaan, Afrika joogaan. Waxaa laga yaabaa dugsi inaa helin, laakiin Madiina Qur'aan Online yar saaxiibkay iyo asxaabtiisa aa furteen, dadka adduunka ilmahooda ay Qur-aan u barayaan, dugsi online camal waay dheh.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Qataada saaxiibkii waaye, garantiina waaye insha Allah. Ilmaha si fiican, si sax Qur-aanka, tajwiid iyo axkaam wax walbo waa loo bari doonaa insha Allah. La xiriira Qataada, TikTokiisa hoosaan igu soo qori doonaa iyo nambarka Madiina Qur'aan Online. La xiriira insha Allah. Kulligiina waa faa'iidaysanaysiin, anigana ajirkaas aa ku faa'iidaysana. Xayeysiin ma ahan, lacag kuma qaadanoy. Wallaahi dalxiis waa fahnay, meelo qurux dadka waa iska jecel yihiin. Bariis inaa aadidaa jeceshahay, Milano inaa aadidaa jeceshahay, Barcelona inaa aadid, laakiin wax walba xaduu leeyahay. Dadkan xad ma yaqaanaan, waxyaabo khuraafaad ay aaminayaan. Waa kana bahalkii aan ii sheegayay, Eiffel Tower waaye. Ujeediin dhinacan salaat alfajr maa loo socdaa isdhehaysaa. Meel walbo dadaa ka socdo, mobeeladana waa la wataa, waa ogtahiin kulligiina isku meel inaa ku socotiin. Marka waa la ogyahay taas. Marka hadda bahashan horta runta haddii la sheego, way qurux badan tahay. Maanta marka waxaan ii tusi doonaa dhinaca oo Bariis ku qurux badan tahay, guryaheeda waxay ku fiican tahay, iyo dhinaca Baariis ku foolxun tahay. Waa ka hadli doonaa wax walbo, waa niil socodsiinaa. Gurigaaga adoo iska fadhisid aad Bariis daawo doontaa.
Wax walba oo ka dhacoyna waa arkay, insha Allah. Asxaabta, buundo meeshaan ku taalo waa la yaabay wallaahi. Waxyaabo oo cajiib ay samaynayaan dadkan caddaanka ah, dadkan ajaanibta ah. Buunda iskaaga taala meeshaan waxay ku taalaa dhinacaas oo Burji Eiffelkan, Eiffel Towerka. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa ma ogi, laakiin labadan hadda alisiyay soo kaceen si ay masawir u qaataan, qof kale soo dhiibaynin ujeedin. Marka qofulee keenayaan ee meeshaan ku dhejinayaan qof walbo, laba walbo isjecel miyaa yah. Meeshaan maasha Allah dadaa ka faa'iidaystaan, qof walbada meelahanay ku gadgadaan. Hadda ma imaan weli, waa ogyihiin sheekadan inay socoto. Marka laba walba isjecel ma jeeda, B plus M iyo ma ogi wax leele qorqoraa, qofulada inta lagu rakibaa.
Qofuladan hadda saanayba ku yar yihiin. 2014-kii dadka qofuladaasay ugu badiyeen bundadan, xataa wuu dhici rabay. Markaasi dowladda waxay bilowday qofulada inay furfurto ee tuurto.
Affection have been attached to the Pont des Arts. The plan is to replace all of the metal grids with padlock-proof barriers.
Qufuladan meesha lagu buuxiyey shalay waxaan arkay yar oo imaaday quful soo u rakibo meeshaan. Marka waxaan dhahay, maasha Allah, qufulkan maxaa aaminsanta? Wuxuu dhahay, waxaan aaminsanahay anigii jecelkeyga haddii meeshaan ku xirno ma kala tageena. Waxaan dhahay, hore buu u xirtay? Wuxuu dhahay, 5 sano ka horaan ku xiray, gabaraa is jecleen, hal sano kadib waa kala tagnay, haddana gabar kale oo keenay, soo waxaan u rakibo ha u sheegin oo dhahay, ayada ma ogo xabad kale inaa hore u sameeyey. Masawir intaa meesha ku baashaali laheed, iskaaga farxi laheed, waxaan dhan fiiriye fiiriye. Sanad walbane dadka shaqaalaha oo Paris, maxaa la dhahaa horta, baladiyada degmada Paris maa la dhahaa, saasaa umalaynaa. Sanad walbo way gogooyaan see u faaruqayaan meeshaan. Hadda waa u jeediin meeshaan camal qufulada way buuxdaa. Maxaa jiro? See inta ugu rakibaan jeceel, fiiri, quful jeceel waay, quful jeceel ah. See inta ugu rakibaan masawirka saas lagu qaado saas, laakiin meeshaan xun fool xunta ah masawir ma laga qaadi karo. Marka waa ku yaryihiin qufulo, mujeedin, qof rabo ma jiro, mujeedin. Laakiin meeshii oo laga arkaayo meesha dhinacaas kale waa la buuxa meesha camal. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War maxaa haysaan? Oh my God, inna lilaahi wa inna ilayhi. Waxaa lagu qorqoray meeshaan. War maxaa ku dhacay Bariis? Dad kale maxaa ku dhacay? Jeceel, jeceel Ilaahay, Ilaahayaa laga tuugaa inuu oo idin dhaafo, isku dhaafo, jeceylkiina ha barakeeyo. Ma ahane waxaanay ku barakaysanayaan. Firi buundada dhan waaye waxaan. Marka hadda xagga u socdaa, wallaahi waqti fiican ha soo baxay, waqti fiican. Qof ku dhibaa ma jiro meeshaan. Hadhow hadhow buundadan waa nii tusi doonaa sida loo buuxo. Meel aad masawir ka qaadan karta adoo qof kale kula soo gelin xataa ma jiro hadda keligay. Horta meeshaan aadaa loo qurxiyey, meel oo waxaa waaye dadka ku or ordaan subaxdii alasey. Dad badanaa ujeedaa oo iska soo kaceen. Dhinacanne webi ama webi ma ahana umaleyna, webi ma aho meesha camal, kanaal waaye aa ku yaalo. Hadhow doomankan dhan waa la buuxi doonaa. Dadka aa yaaban yihiin wallaahi, waa iska raacayaan, lacag qaali waaye, waa la isku buuxsamaa. Hal masawir kaligaa ma qaadi karti xataa. Dhinacaanne waa kana Eiffel Towerka. Laakiin wallaahi waxay cajiib mataqaaniin sida oo dalxiisnimada loo isticmaalo, caqli si u fakirayaan waaye. Laanno meeshaan hadda masawir meeshaa rabtaa ka qaadan kartaa adoo istaagsan, caadi waaye, masawir ka qaado. Laakiin meeshaan waxay ku xireen dhalo.
Marka Burj Eiffel ma ku dhowaa kartid, mujeedin. Of course waa la nadiifinaya meesha, waa la dhaqaaleynayaa wax walbo, laakiin miraayada ay ku xireen marka halahan kadib ma ku dhowaa kartid. Caqligana meeshaanu ka bilowdaa. Haddii rabtid inaad ku dhowaatid oo gudahaas rabtid inaad gashid, ku sosocotid, fadhiisatid, masawir meeshaas maxay ka anfacayaan waa la yaaba. Laakiin priceka fiiriya meesha waxaa lagu dhahay 23 yooro waay galitaanka meeshaan. Galitaankeeda waa 23 yooro. Haddii rabtid kor inaad wiish raacdid, wiish inaad korkaas u raacdid, 36 yooro waaye. Hadda dadka kulligooda waxay rabaan korkaas inay aadaan. Marka safka fiiriya horta, intana militariga weli waa joogaan. Halaha safka u istaagsan meeshaan fiiriya, nooc walbo, Hindida iyo indhayara, indhayaraha maa la dhahaa, Jiniiskii waa buuxaan. Safkan dhan waxaa la isku dayayaa, asalaamu calaykum, inaa la galo meeshaas. Mujeedin korka meesha inay galaanay rabaan. Halahan safa la istaagaa hal saacadood miyaa 2 saacadood. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahayo waxaan hana gaarsiinin. Maxaa waaye saan oo baabaa? Qof walbana 36diisa waa u diyaarsan tahay. Ninka hadda waa duubaye, wallaahi oo isoo fiiriya hal mare, maxaa ka duubaysaa? Markaasa dadka Faransiiska ay dhaheen dadkan waxay u diyaarsan yihiin terroristiga iyo waxaas oo meeshaan wax dee qarxinaya ama wax la sameynayo meeshaan isku diyaarinayaan. Marka waxaas camal mala duubo i dhahday. Haddii duubtidna hal maraa lagu wadi karaa, baasboor iyo waxaa lagu fafatashaa. Waxaan dhahnay meel dalxiisaa joogtaa, maxaa u malaynaysaa dadka? Marka aniga meeshaan isku kibrinaa lanno xaqeen waa ognaa meesha, laakiin waxaas camal Soomaali iyo Afrikaan haddii laga qabto, wadamo Afrikaan ah ma hadli kartid, waa lagu jiidaa le hal mar. Aniga Yurub intaa tahriib u gelin waxaa u malay jiray meelahan inaa la imaado inuu aad iyo aad u dhib badan yahay Yurub inaa la galo oo meelahan la aado. Hadda waa aragteen, Milano waa joogay, Tunisa aaday, Bariisa imaaday. Yurub meeshaa rabtida aadaysaa. Waxaas dhan qofka Soomaali jooga muxuu ugu kala duwan yahay? Waraaqo bas. Meeshaan ma geli kartaa, meeshaana ma geli kartid ku dhehayso. Adduunka ka warama uf khamraa soo urayso. Kaamarada meel oo qashinaan dhigay, aniga dhan sankeygii khamra iga gashay. Wallaahi 8 sano ka badan inaa Sweden ku sugay ahayd saa baasboorkan xun gaduudka u qaato. Okay, hadda banaanka roobaa da'ooyo. Marka quraacoo Faransiis aan tijaabinaynaa. Quraaco Faransiiska maxaa waaye? Wax special may qabaan? Croissant af Faransiiska waxay ku dhahaan croissant. Muxuu special ku yahay? Aniga ma oga, aad buu jecli. Kan wax Faransiis ma aha, casiir le waaye. Gaxwadaanne wax Faransiis ma ahan. Faransiiska maxay oo special yihiin? Croissantkaana lagu dheh. Croissant meel walba waa ku cunaa, meel walba noo yaale, laakiin horta rootiga waa jileec. Bismillaah. Croissantyaasha banaanka aan ku arko horta waa adag yihiin, waxyar waa qaleel. Kan waa isku macaan, waa croissant, croissant le waaye. Marka quraacda Faransiiska special ma ahan, ha isku tijaabin. Meelo carab carab haddii mee Soomaali ka heli karto meelahan iska raadso. Su-aasha muhiimsan laakiin, quraacdan meeqay joogtaa? Quraacdan halahan ujeedin iyo casiirkan, gaxwadan iyo croissant waan ii sheegi doonaa. Ugu yaraan 10 euro. Xaafadihii gudaha haddii la galo meelahan camal ah, waxaa arkaysiin xaafadaha oo Faransiiska oo runta ah. Waa kana, fiiriya maanta Roob fiicanaa soo da'ay. Aniga sideedaan ku socdaa. O meeshaan nalka iyo cimaaradan, maasha Allah, si u qurux badan tahay fiiriya. Saaca ma la ahayd ee Tunis iyo hadda Algeria ee meelaha badan ee Faransiiska soo xukumeen, soo gumaysatay, guryaha saanay u dhistay. Morocco haddii aadid, Algeria haddii aadid, Tunis haddii aadid, guryaha kullii saanay u yaalaan. Laakiin hadda guryahaas lama dayactirin, mala dhaqaalaynin, wax yar weli weli laka waa ogyihiin. Laakiin inta nadaafad anaaba yaabanbo, anaaba yaaba, maasha Allah. Fiiriya quruxda, quruxda, maasha Allah. Laakiin weli waxaa raadinayaa xaafadihii Carabti, xaafadihii Carabti inaan soo fiiriyaa rabaa. Guryahoodana saamay u yaalaan, saamay u nadiifsan yihiin jidadkooda. Marka haddaan isla fiirinaa meeshaan magaalooyinka oo yaray oo cariiriga ah. Magaalada meeshaan cariiri waayo, parking meelaha baabuur dhigtid waa wayne. Marka badanka waxaa arkay baabuuryaasha camal ee isticmaalaan. Yariis waa mujeedin, yariis waa baabuurka, meel yariis, parking yariis uu iska dhiganaa. Baabuur kalena waa kana. Meelaha camal saanaa kugu fiican, ama mooto, baaskiilo ama baabuur.
Baariis markaa aadayay, qof walba wuxuu idhahay gabdhahan iska jir.
What is this?
Association International for Deaf People is for handicapped children. Just say name, where are you from?
And then if I sign, I pay money? How much?
How much you want a liter? Thank you. No problem, just sign in.
No, I don't wanna pay. I don't want to pay.
No problem, just say name. Name, where you from?
If I sign, I don't want to pay.
Something, something. Thank you.
No, I'm sorry.
Just a little coins.
No. No. Lacag yar rabtaa inay igu dhiibsiiso. Sheekadii ku soo baxday. Oh my God. Maxaa waxaas? Oh my God. Dadkan YouTube aan ku arki jiray, iska jira lay dheh.
Gabdhahan oo kale waxaa jiro haddii maya dhahdid inay kugu soo boboodaan ama dhalooyin kugu soo tuuri karaan.
Magaca qor, lacagaa dhiibaysa qasab. Oh my God. Sheekadii hadda soo baxday ah. Scam, scamkii beebenti.
Where are you from?
Somalia.
Hi. Did you see?
Yeah, I just talked to her.
Meeshaana qalad kalaan samey rabi. Dhallinyaradan Afrikaanta kaamar haddii arkaanne way ka jabinayaan.
And this gang of illegal migrants that might just try to kill you if you record them selling souvenirs.
Brother, €1.
No video, my friend.
I'm helping you.
€1.
I want to help you.
Yes. No No.
You know why? You know why?
No.
Ah, kan waa €1. €1 waa kan.
Okay, take 120.
Okay, brother.
120.
Dhallinyaradan kaamirada waa ka cabsanayaan, laanno haddii oo wax muuqaal laga sameeyo ama la faafiyo ama YouTube waa laga yaabaa inuu oo problem u keeno. Marka caawinaad ahaana ugu gatay aniga isaani tusiyo, laakiin kan iyo €1 wuxuu soo baxay kana aniga hadda ka soo gatay, kan furaha waaye. Laakiin kan magneetka ah oo faranjeerka lagu dhajiyo €5 i dhahay. Xaggana dukaankii wuxuu ahaayeen €3, laakiin markaa u sheegay dukaankii saddex waaye, saddex ku qaado dhah. Masaakiin waa dadkaan niho, wallahi masaakiin waaye. Hadda dhallinyaradii oo xagga Afrikaantii bahaladan camal souvenirkan waxay ku gadayeen. Marka kuwaana weydiina meeqa waaye. Waa kana halkii €3 miya meeshaan? Halkii €4. Manaaradda Eiffel, manaaraddan waxaa la dhisay 1887-dii ilaa 1889-kii. Manaaradan markii la dhisaayey, muhandis weyn oo caan ah oo Faransiis aa sameeyey. Markii la dhisay oo la dhammaystiray, dadaa soo baxeen waxay dhaheen: "War waxaan foolxunka ah naga dejiya, waxaan magaaladeena oo foolxumayna oo birarka laga sameeyey maxaa waxaan?" Dad badanaa ka soo horjeedeen. Dad badanna waxay u arkeen wax foolxun inuu yahay, laakiin maanta wuxuu noqday wax caalami ah.
Oo adduunka. Hadda internetka haddii ku qortid Baris ama Faransa, waxaa ku soo baxaya Faransiiska, waxaa ku soo baxayo manaaradan. Manaaradan hadal kalaa ka soo baxay. Dad badan waxay dhaheen inaa manaaradan birarka lagu dhisay inaa Algeria laga soo xaday, Faransiiska Algeria bir ka keensatay se manaaradan u dhisato. Marka dad badan waxay dhahaan manaaradan bir Algeriana lagu sameeyey oo la soo xaday wakhtigii oo Faransiiska oo Algeria gumaysan jirtay 100 sano ka hor, maya, 100 sano ka badan ee Faransiiska Algeria gumaysatay. Marka wakhtigaas Algeria dhulkeeda inay tahay ee aaminsaneed, Algeria magaalad oo Faransiis inay ka mid tahay ee dhihi jireen. Saas daraaddeeda birtii wax walbo ee Algeria haysatay waa la soo xaday. Qisooyin oo malahuba 100%, laakiin taas Google haddii ka raadisin waa heli doontiin. Saas daraaddeeda aniga waa aaminsana horta, laanno Faransiiska ama Yurubiyaan dalkaaga muxuu u gumaysanaa? Soo waxaaga u xado, resourcigaaga. Adiga waxaa ku fiican tahay dalkaaga wax ugu fiican dahab ama wax walba aa haysatid. Hadda Congo Faransiiska waxay ku samaynaysaa camal ilaa maanta dahabka Congo ay ka xadoosaa. Marka waqtigaas Faransa birar badan ma jirin, birta Algeria dhac waa soo qaadanayaan, inta ku dhiseen. Maantana meeshaan waxay noqotay meel oo caalami ah oo dalxiis meel walba lagu imaado. Hotel saa u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, xaafadahan aan ka helay qaali waayo. Waqtiga ma oga, xataa waqti dalxiis maaha, roob roob waa, hadda waqti oo dalxiis badan ma jiraan, laakiin qaali waaye. Hoteelka ugu yar wuxuu ahaa 100 ilaa 150 euro. Marka meeshaan hostel waxa la dhahaa helay oo nadiif ah, wuxuu ahaa 60 euro habeenkii. Xaafaddu ku yaala le, xaafadaha ma jeedin, xaafadahan ajnabi ma arkaysid, xaafadaha Faransiiska waa meeshaan. 15 daqiiqa soconaysaa meesha hadda manaarada Eiffel xagga ku taalo. Marka hadda waxaan isku dayaa qada inaa helo xaafadihii oo Carabti aan ka soo qadaynaa haddii helo, kadibna airportka inaan sii aado waaye. Marka insha Allah inaan helna aan rajaynaynaa. Aad iyo aad ay u qurux badan yihiin jidadkan Faransiiska. Meel walba aa u wareegsatid waxaa helaysaa meel leh oo dalxiis ah. Fiiriya meeshaan caalanka Faransiiska kor ka saaran, dalxiis badanaa galayaan. Waa dal nadiif ah, dalxiisnimaday u habeeyeen. Meel walba tikita ku galaysaa, lacagaa dhiibaysaa. Waa wax cajiib wallah, waa laga faa'idaystaa, saanaa looga faa'idaystaa taariikhdaada hore. Belooshikan xataa waxaa dhahay wallaahi dad oo waxaa jiro meel museum ah oo dad dhinteen lafahooda iyo waxaas, Aljeeriyaankii dhinteen lafahooda, lafo badan ee soo xadeen ee inta keeneen ee tunnel u sameeyeen, aa lacag ku galaysaa saa u aragtid Aljeeriyaanka ee dileen. Ka warma, ka warma, subxaan Allah, Aljeeriyaanka ee 100 sano ee gumaysanayn ee 1 milyan qof ka badan ee dileen, maanta museum iyo waxaas u sameeya. Xataa waxaa jiro museum kale oo alaabo oo waxyaabo laga soo xadxaday Masar ee ka soo xadeen, inta museumkooda soo dhiganayaan. Wallahi dadkan waa dal cajiib, dad cajiib waa European, wayna gumaysanayaan dhulkeena, waxay wax walba ka soo xadayaan, markaasay inta ku qurxinayaan ee ku dhisanayaan. Hadda xaafadihii oo Carabtii wax yar soo galgalay, wax yar waxaa socday 25 daqiiqa camal ah tareenkii, laba tareenaa isku bedelay. Intaa ka dareemaysaa. Marka ma jeedin, waa kana alaabta Carabta, waa kana, ma jeedaa wax walbo derbiyadana waa dareemaysaa waxaa lagu qorqoray. Xaafadaha Carabta waa la dareema, waa ka fog tahay santarka, waa ka fog yahay. Maqaayad kalena waa kana meeshaan, waa kana barbieri oo Carab ah wallaahi. Laakiin maxaa la dhahaa, manaarada Eiffel intaa laga arkaa. Subxaan Allah, se ugu fog tahay meeshaan ma ogey, 10 kiilo, 15 kiilo camal waaye, laakiin ilaa inta aa ka arkaysaa Eiffel Eiffel Tower, Eiffel Tower hadda arkay. Marka dukaan oo carab, raashin carab macaan rakhiis aa iska raadsanaa. Nolosha fiiriya meeshan. Waa dareemaysaa meel dheer markaa oo jidka banaankiisa markaa imaadid, waaba dareemay. Waa kana jidadka wax lagu sasawiray. Jidkan Faransiis ba dareemaya. Jidkan waxaa dareemayaa jidadka Tunis, jidadka Morocco, saa camal. Laakiin centerka waa aragteen suu u nidaamsan yahay, u nadiifsan yahay wax walbo. Meeshaanne wuxuu ku fiican tahay wax walbo waa rakhiis. Biyihii oo 3 yooro, 4 yooro aa ku gadaysa centerka, inta 1 yooro ama nus yooro xataa waa ku gadanaysaa. Qaadihii wax walbo, war meel walba aa aado, ama Sweden ha ahaato ama Yurub ha ama Germany ama maxaa la dhahaa, Faransiiska, Talyaaniga, meel walbo cidda dalka meel isla degayan. Swedishka, Talyaaniga hal meelay degaya, caddaanka iyo ajaanibtii dhanne hal meelaa la isku keenaa kulligooda. ما شاء الله.
Somalia.
نعم، من الصومال. شرفنا. Maanta kuskusi aan cuni rabaa, kuskusi. Cuntada waa Moroccan, Tunisian way cunaan. Maraq waaye, dooro. Kan bariis ma la dhaho, burqul, burqul aa la dhahaa. Annaga kan ma cunaa umalaynaa. Marka maqaayad oo beelle ah aan helay oo waa la buuxaa meesha dhan, ujeediin. Waa la is ag fadhiisanaya xataa qofkii ku yaqaan, qofkii aqaanin. Sheekada maqaayadooyinka Soomaaliya camal waaye. Dhinacaasne waa kana, waxaa la dhahaa jikadii iyo xagga waaye. Wax walbo meesha way yar tahay, laakiin shaqo weynay samaynaysaa. Maqaayadooyinka ugu fiican waa saan, wax oo hahabaysan la qorqorxi iyo waxaas ma jiro. Waatana cuntadii, maraqii intaa lagu daraa kuskusiga. Jeedi, saasaa ku cunaysaa. Kuskusi Moroccan waaye. Dooradeedii, jeedi, jab dooro, nus dooro waaye. Bismillah. Cuntadan oo 10 yooro inta ku gadanaysa, xagga waxaa ku gadanaysa 20, 25 yooro. Asxaabta, hadda airportka u socdaa. Wallaahi meeshaan waxaa la dareema meeshaan inuu airport yahay. Station le waa train station waa meeshaan oo hoosaa la degaa, koraa la koraa. Subxaan Allah, meeshaan waa weyn. Dhulka hoostiisa meel hoos jaranjaro weyn aan soo degnay. Hadda airportkayga kaas waaye aan u socdaa. Weli waa lasii degaya, halaha badan aan soo degnay leh, weli waa lasii degaya lagu dhahay kabar. Maanta maalin dheer ahayd, acuudu billaah. Tareenkan aad iyo aad oo u fogaa wallaahi. Airportkan aan joogo Charles waxaa la dhahaa, Bariisu ku yaala. Hal saacad oo qaadarabi, hal saaci bar nagu qaatay tareenkii halaa, waana laga dejiyey, waa laisku cariiriyey. Hadda meeshaan joognaa, airportkaan joognaa. Bas waaye, halahaas way ahayd sheekadii iyo ama muuqaalkii Bariis. Waxaan rajaynayaa wax yar inuu muuqaal fiican soo baxay. Ma oge, hal maalin xataa ma ahayn, waa ka yareed 8 saacadood camal. Marka saasaan ku gabgabaynaa insha Allah. Like, subscribe, kanaalkana faafiya. Iga suga muuqaalo kale insha Allah. Salaam.